Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan ay maanta kaga soo qayb galeen inta badan mudanayaasha wakiilada iyo shirguddoonka golaha wakiiladu waxaa la hor keenay mashruuca sharci ee xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka, kaasi oo xildhibaanada loo qaybiyey. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixisay qabyo qoraalka mashruuca sharci ee xeerka hay-adda caymiska qaranka, kaasoo ay gacanta ku hayeen guddidaasi. Xildhibaan Maxamuud Axmed Oobsiye oo ka tirsan guddidaasi maaliyadda ayaa goloweynaha ka hor akhriyey wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen qabyo qoraalkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagoo ka duulayna waajibaadka uu noo jideeyey xeeroosaadka golaha wakiiladu, xeer number 12-2014, annagoo tix raacayna soo jeedimihii mashruuca sharci ee xeerka hay-adda caymiska qaranka ee xukuumaddu golaha u soo gudbisay, annagoo garowsanayna oo garwaaqsanayna muhiimadda ay leedahay asaasidda hay-addani iyo kaalinta horumarineed ay ugu fadhido guud ahaan hanaanka dhaqaale, maaliyadeed iyo baananka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ahamiyad siinayna tala soo jeedimihii daneeyayaasha mashruucan sharci, haddii ay tahay ganacsatada, shirkadaha caymiska, hay-adaha dowladda ee ay khusayso, ururada bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanka Somaliland, kadib markaanu la wadaagnay kulan howleed, workshop, lagu qabtay Hodheel Mansoor bishii tobnaad 14-keedii 2020, waxaanu soo jeedinaynaa lifaaqan qabyo qoraalka sharcigi. Soo jeedimihii guddiguna wuxuu ka bilaabmayaa qeybta koowaad. Waxa weeye, waxaan akhriyayaa waxaanu bedelnay uun. Xeerku wuxuu ka kooban yahay 29 qodob. 16 qodob baan dul istaagnay oo wax bedel ku samaynay iyo kaabis.
Maalinta berri ah ayaa la filayaa in golaha wakiilada loo gudbiyo miisaaniyad sannadeedka 2021-ka, taasi ay hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.